Sida ugu sahlan oo u baran kadhid xuruufta mathaleynka iyo mutaqaaribeynka iyo mutajaaniseynka iyo mutabaacideynka. Haddii afarta xukun aa baratid Qur-aanka, wax badan ayaa ka fahmaysaa. Waxaana u sharaxi doonaa insha Allah dariiqada ugu fudud oo aad ku fahmi kadhid haddaad dhamaysatid fideogan. Xuruufta mutamaathileynka iyo mutaqaaribeynka iyo mutajaaniseynka iyo mutabaacideynka meel baa saaraysaa. Allahuma ina acuudu bika an ushrika bika shayan aclamu waastakfiruka maa laa aclamu. Axkaam mathaleyn, axkaamta mathaleynka iyo mutaqaaribeynka iyo mutajaaniseynka iyo mutabaacideynka. Axkaam mathaleyn, ma huwa axkaam mathaleyn? Ma humaa mathaleyn? Mathaleyn maxaa la dhahaa? Mathaleyn humaa xarfaani, waa labadii xaraf, alladaani labadaasoo itaxada ku midoobay, makhrajan xagga makhrajka, wa sifatan iyo sifada ku midoobay, kalbaa-ayni sida labadii bo'oo hadday iska daba dhacaan, oo miimeyni ama labadii miimood, ama xaa-ayni ama labadii xaa-aad. Ma aqsaamu mathaleyn? Aqsaamta mathaleynka waa maxay? Lilmathaleyn thalathata aqsaam, mathaleynku saddex aqsaam buu leeyahay: alsaqiir walkabiir walmudlaq buu leeyahay. Ma huwa saqiir? Saqiirka maxaa la dhahaa? Mathaleyn saqiirku huwa an yakuuna xarfu awal minhumaa saakin, labada xaraf oo kan hore waa inuu reeban yahay, wathaani mutaxarikan, ka labaadna waa inuu xarakaysan yahay. Mithla walakum maa kasabtum, walakum maa kasabtum. Waxaad aragtaa miimka hore wuu reeban yahay, miimkan dambena wuu xarakaysan yahay. Waa laba xaraf oo isku mid oo midna midka hore reeban yahay, midka dambena wuu xarakaysan yahay. Wadrib bicasaaka, idrib bicasaaka, ba'du way reeban tahay hore, idrib way reeban tahay, ba'da ku xigtana waa xarakaysan tahay. Waa xaraf reeban iyo xaraf xarakaysan oo iska daba dhacay. Ma xukmu? Marka xukunkiisa muxuu yahay? Xukmuhu wujuubu lidqaam, marka waa la idqaamayaa. Mathaleynka saqiirka waa la idqaamayaa markii labada xaraf oo isku midka ahaa markay iska daba dhacaan, ilaa waawal madiya, wowga madiga iyo yaa-ul madiya maaha, labada lama idqaamayo. Sababto waa maxay? Laannahu haddii idqaam meesha uu imaado, midka booska ka baxaya. Ma huwa alkabiir? Kabiirkana maxaa la mathaleyn kabiirna maxaa la dhahaa? Mathaleyn kabiirkana waxa weeye huwa an yakuuna xarfaan mutaxarikaan, waa inay labadii xaraf ay xarakaysan yihiin. Wa fiihi huda, ha'da hore way hoos dhigan tahay, ha'da dambena way godan tahay. Muhiimadu waa xarakada. Marka laba xaraf xarakaysan marka iska daba dhacaan bay kabiir noqdaan. Xukunkooda muxuu noqonayaa? Xukmuhu wujuubu lidhaaru cinda alxafsa. Xafsa can Caasim waxay qabtaa in la idhaarinayo. Ma huwa almudlaq? Mudlaqna maxaa la dhahaa? Mudlaq waxaa la dhahaa huwa an yakuuna xarf alawal, xarafka koowaad inuu yahay mutaxarikan mid xarakaysan, wathaani ka labaadna saakinan mid reeban waa inuu noqdaa. Waa saqiirka buu kasoo horjeedaa. Kabiirku waa maxay? Xarafka hore wuu xarakaysan, xarafka dambena waa mudlaqa. Mudlaqu xarafka horena wuu xarakaysan yahay, kan dambena wuu reeban yahay. Mithla maa nansakh, nan nuunta kore way kor dhigan tahay, nuunta dambena way reeban tahay, nuunta dambe ku reeban tahay. Waa sidaa. Mamnuun waa saas oo kale, miimka hore wuu kordhigay, miimka dambena wuu reeban yahay. Ma xukmu? Marka xukunkiisa muxuu yahay? Xukmuhu wujuubu lidhaar, waa in la idhaariyo. Lijamiici lquraa, jamiic quraa'adoo dhan waxay qabaan in la idhaariyo. Ma huwa mutaqaaribeyn? Mutaqaaribeynka maxaa la dhahaa? Wamaa humaa mutaqaaribeyn maxaa la dhahaa? Humaa xarfaani, waa labadii xaraf, alladaani labadaasoo taqaaraba iskaga dhawaaday, makhrajan xagga makhraja, wa sifatan iyo xagga sifada, ka xarfi daali, xarafka daalka oo kale, iyo wazaai zad oo kale. Fii qowlihi tacaala, alla hadalkiisii, waid zayana lahum, waid iyo zayana, daalka iyo zadu waxaa ka dhexeeya qaraaba ka dhexaysa makhrajka iyo sifada. Ow taqaaraba makhrajan laa sifatan, ama makhrajka keliya iskaga dhawaadeen laakiin sifada iskagamay dhawaan. Kadaali, ka xarfi daali wasiini, xarafka daalka iyo siinka. Fii qowlihi tacaala qad samica Allahu, qad samica Allahu, oo daalka iyo siintu waxay ku makhraj isku makhraj weeye, laakiin sifada shuqul iskuma leh. Aw taqaaraba sifata laa makhrajan, ama sifadii ayayba markaan isku walaaloobeen laakiin isku makhraj maaha. Mithla qowlillaahi tacaala id jaa-uukum. Ilaa kam qismin yanqasimu lmutaqaaribeyn? Mutaqaaribeynku intee u qaybsamaa? Mutaqaaribeynku wuxuu u qaybsamaa asaqiir, kabiir iyo mudlaq. Haya, saqiirka iyo tacriifkooda waa soo marnay. Saqiirku mithla qad samica Allahu, wa xukmu idhaar cinda alxafsa. Xafsa can Caasim waxay qabtaa in la idhaarinayo, ilaa cinda laami wara, laamkiiyo ra'da, markii laam iyo ra iska daba dhacaan maahan, sida qur rabbi oo kale, markaas waa idqaam, lama idhaarin karaayo.
Walqaaf, qaaf iyo kaafka si Qur-aanka ay hal meelay ka dhaceen, qaafka iyo kaafka, alam nakhluqkum, markaasna waa idqaam kaamil, idqaamkaasna markaasna waa la idqaamayaa. Marka labadaa jeer ayaa la idqaamaa, laamkii ra'du, laam iyo ra ama qaaf iyo kaaf. Inta kale soo ma ahan, inta kale waa idhaar. Kabiirka maxaa la dhahaa? Kabiirku mithla cadada siniina way, cadada siniina, cadada siniina, daal iyo siin baa iska daba dhacday. Wahumaa daal iyo wasiin. Wa xukmuhu marka maxay noqonaysaa kabiirku? Marka wujuub lidhaar, waa idhaar, in la idhaariyo weeye. Walmudlaqa kuu soo haray, calaykum anfusakum, calaykum anfusakum, laamta iyo ya-da labadooduna maxay yihiin? Taqaaribeen mudlaq, way xarakeysan yihiin. Marka xukunkoodu muxuu noqonayaa? Waxaan ka wadaa xukunkoodu wujuub lidhaar. Jamiicu lquraa, jamiicu lquraa waxay qabtaa la idhaarinayo. أحكام المتجانسين. المتجانسين ما هما متجانسان؟ متجانسان همان حرفان اللذان اتحدا مخرجا، isku makhraj bay noqdaan, واختلفا صفة، sifana way ku kala tageen. Ilaa kam qisman yanqasimu mutajaanisaanku, intee u qaybsamaa? Wamaa xukmu kula minhumaa, mid walboo ka midana xukunkiisu maxaa weeye? Yanqasimu ilaa halaathata aqsaam: saqiir iyo kabiir iyo mudlaq. Saqiirkan ku hormarayna, xukmuhu wujuub lidqaam, xukunkiisu waxa weeye saqiirku in la idqaamo. Toddoba meelood buuna ka imaadaa, toddoba xaraf buuna ku imaadaa, oo xuruuftaasna waa daal iyo ta markay iska daba dhacaan. Qowlillaahi tacaala waqad tabayana, waqad tabayana waa daal iyo ta, iyo ta iyo daal markay iska daba dhacaan, falamaa athqalat dacwa Allaha. Thaaniyan, ta iyo da markay iska daba dhacaan, id hamad daa'ifataan, id hamad daa'ifataani. Sidoo kale da iyo ta markay iska daba dhacaan, axadtu, markaas idqaamku naaqis buu noqonayaa, sababtoo ah da'dii, da'da iyo ta'du, ta'du waa xarfu sifo daciifa weeye, da'duna waa sifo qawiya, marka laysma dhexgelin karo. Sidaa darteed baan idqaam naaqis baan uga dhigaynaa. Haye, mithla sidoo kale daal iyo dha, waid dhalamtum, id dhalamtum. Sidoo kale tha'da iyo dhaalkii, qowlillaahi tacaala yalhath, yalhath daalika, yalhath iyo dhaalika waa tha iyo dhaal, iyo ba iyo miim ka macna. Marka halkan xuruuftood waa idqaam toddobada meelood. Sida guud waa sifaadkeena daciyada aan kusoo marnay, waa ta'di iyo da'di iyo daalkii, saddexda xaraf, iyo kuwii lithawiyada aan kusoo marnay oo tha'di iyo daalkii iyo dha'di, iyo xuruufu shafawiya macan, ba'di iyo miimkii. Marka saddexdaa sifo ayayba ka dhacaanba, ama lithawiya noqonayaan, ama nadaciya noqonayaan, ama waxay noqonayaan shafawiya macan. Sifada hore masaleynka saqiirka waa idqaam. Haye, kabiirkuna xukunkiisu wuxuu noqonayaa idhaar, mithla qowlillaahi tacaala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum waxusna ma'aab, noqonaya idhaar can Xafsa. Xafsa markii xukunkeeda loo fiiriyo idhaar weeye. Mudlaqna, mudluquna xukunkiisu idhaar buu noqonayaa. Jamiicu lquraa saasay qabtaa. Wallahu aclam.